Maamulka gobolka Banaadir ayaa afur u sameeyey ergadii ka kala timid maamul goboleedyada dalka, kuwa uu ka qaybgalayay shirka dib u heshiisiinta ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariyaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo maalnimadii shalay ahayd magaalada tan Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kulan afur ah u sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi, ergadii ka kala timid maamul goboleedyada dalka u mataliyay shirkan. Kulankan afurka ee loo sameeyey ergada ayaa sidoo kale kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Faarax Saciid Juxa, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Taabit Cabdi. Wuxuu sheegay in gobolka Banaadir ay ka wada dhexayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena dib u heshiisiinta ay tahay arrin dhaxalgal u ah ummadda oo dhan, islamarkaana loo baahan yahay in la dardargeliyo.
Muqdisho kusoo dhawaada, gobolka Banaadir kusoo dhawaada. Waa caasimadii dalka Soomaaliyeed, waana hooyadii Soomaaliya oo dhan. Dhammaan annaga waxaan aaminsanahay, aniga iyo saaxiibaday oo runtii gartay, saaxiibaday ila shaqeeyo including ay ku jiraan, dhammaantood wada gartay in dadka walaalaheen ah ee nooga yimid Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, dowlad goboleedyada dhammaantood nooga wada yimid, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday noqon lahayd Galmudug, hadday noqon lahayd Hirshabeelle iyo South West, ee dhammaan halkaas nooga kala yimid, ayaa saaxiibaday waxay la garteen oo ay si wanaagsan oo niyad sami leh ay yidhaahdeen inaan dhammaan habeen la afurno. Way fiicnaan lahayd ayadoo Ramadaan ahayn aan inta marna qadayno ama wada casheyno, waqti badan wada qaadano, laakiin intaa kuma dhammo, maadaama aan hooyadii dalka ay tahay Muqdisho. Innagana waan idiin imaan doonaa, idinkana waa noo imaan doontaan, insha Allahu tacaala. Annagu waxaan aaminsannahay qofka Muqdisho jooga ama Muqdishaawiga waa safiir Soomaaliya inteeda kale oo dhan halkan u joogo, oo Soomaaliya markuu meelaha kala tagana safiir u ah. Dadka kale ee ku nool caasimadaha dowlad goboleedyada oo dhanna waxaan aaminsannahay inay noo yihiin safiir noo jooga meelahaas oo dhan, maadaama halkan ay tahay hooyadii dhammaan dalka Soomaaliyeed oo ay tahay muraayadii Soomaaliya, Soomaali oo dhanna ay ka dhexayso. Intaa kadib waxaan rabaa in laba arrin ka dhaho arrinta dib u heshiisiinta ee lasoo gabagabeeyey. Waa tillaabo wanaagsan runtii oo maantaan qayb ka mida ka hadla, oo ah horumarka la sheegay iyo dib u heshiisiinta ayaa kaalintiisa weyn waxay ka timaadaa waa isu socodka dadka oo isu yimaada.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa, oo gabagabadii ka hadlay kulankan afurka ee loo sameeyey ergada, ayaa ugu horeyntii u mahadceliyey ergadii kasoo qaybgashay kulankan. Sidoo kale wuxuu wasiirka sheegay in muhiim ay tahay dardargelinta dib u heshiisiinta geedi socodka wadahadalka bilowga ah, isagoo ugu dambeyntii uga baaqay dagaalbeelyada ka socda gobolada qaar islamarkaana lagu dhammeeyo wadahadal.
Mar kale waxaan ka mahadnaqayaa sidii wanaagsaneed oo maaragtay oo gudoomiyuhu uu noo soo dhaweeyey oo shirka nagala qayb galay labadii maalintii furitaanka iyo maalintii xiritaanka iyo xaaqashada intaanba, iyo isdhexgalkii weynaa ee bulshada oo meesha ka dhacay. Waxaynu maanta soo gabagabeynay qayb ka mid ah geedi socodka wadahadalka ama turxaan bixinta ee Soomaaliya oo 5 beri aynu halkan aynu ku wadnay. Bilow cusub bay noqon doontaa. Waxaan jecel lahay in magaalooyinka ama caasimadaha goboleedyada oo dhan sidaan si lamid ah la isugu tago, qolba waddan kale ay casunto, wax laga wada hadlo, dadku isdhex galo, la isu socdo, waddooyinku isu furmaan, ay noqoto bilow cusub oo hor leh iyo albaabo cusub oo Soomaaliya isu furmay. Aad iyo aad baan taasna aan ugu mahadnaqaynaa. Annagu wixii nagaga aadanna taas waan samaynaynaa haddii aan laydmo. Waxaan ka xunnahay meelaha yarkaa, shaqaqooyinka yarkaa meelaha qaarkood ka dhacaya. Waxaan ku baaqaynaa nabad iyo colaadda oo la joojiyo iyo wixii khilaaf ah oo dadka u dhexeeya in wadahadal lagu dhammeeyo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi, ayaa kulan gaar ah la qaatay ergada. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada tan Muqdisho.